Golaha horumarinta ee degmada Salaxley ayaa waxaa 10 taangibiyood ay ku wareejiyeen kaamka barakacayaasha ee degmada Salaxley. 10kaasi taangibiyood ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 40 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Salaxley. Deeqdaasi 10ka taangibiyood ah ee loogu talagalay barakacayaasha degmada Salaxley waxaa soo diray ururka qurbajoogta ah ee lagu magacaabo Ramad Group, kuwaasoo fadhigoodu yahay dalka Australia. Gudoomiyaha degmada Salaxley iyo mas-uuliyiinta golaha horumarinta ee degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay taangiyadaasi biyaha ah.
Hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala inagu kulmiyey madashan khayriga ee dadka tabaalaysan lagu taakulaynayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha horumarinta degmada Salaxley oo dadaal fara badan iyo juhdi geliyey runtii, maxaan ku dhinacyada kala duwan, sida tan xuquuqul insaanka imika aynu maxaa ladaa joogna ee taangiyada lagu wareejinay oo kale, mashaariicdii horumarinta nagala soo shaqayn jireen oo kale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana muuqata runtii in reer Salaxley ay gacmaha isqabsadeen rag iyo dumarba. Taa macnaheedu waxa weeye kolba dhinacii loo jeesto waxbay ka tari karaan.
Halkan waxaanu saaka ku bixinaynaa 10 taangi oo ay soo bixiyeen ururka laydhaa Ramad Australia. Ururkaasi waa urur degmada u dhashay oo jooga halkaa. Miidhiyaha iyo wixii halka ka socday bay wax ka arkeen. Waxay damceen iyaguna dadkooda baahan inay wax u soo fidiyaan. 10kaa taangi oo taangigiiba uu leeyahay afar qoys ay isticmaalayaan ayay soo bixiyeen. Waxaanu leenahay muxsiniintii waxaa la soo baxday Ilaahay xasanaad iyo khayraad ha ka siiyo.
Waxaan aad u hambalyeynayaa Ramad Group Australia oo 10kaa taangi la soo baxay, soona dhex mariyey golaha horumarinta Salaxley. Dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadkan loo keenay 10ka taangin inay si fiican uga faa'iidaystaan, inaanay kala lahayn, in duruufta kalifisa in halkii taangiba laga dhexaysiiyo afar qofe inay magaranaysaa wada isticmaalaan oonay kala lahayn.
Geesta kale, dadka barakacyaasha ee degmada Salaxley ayaa waxay ka mahad celiyeen 10kaasi taangibiyood ee loogu talagalay in ay ka cabaan.
Inaanu halkan waxaan uga mahad celinayaa ururka Ramad Group ee ku nool Australia. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahad celinayaa deeqdaa aynu soo gaadhsiiyeen 10kaa taangi ee loo qaybiyey 40ka qoys ay ka faa'iidaysanayaan.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.